Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey oo mar kale dib uga furmaya dalka Jabuuti. Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxa ay meel mariyeen xeerka hay-adda caymiska qaranka. Magaalada Garowana waxaa ku qulqulaya wufuud ka qaybgalaysa shirka Heritage. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horaysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo mar kale dib uga furmaya dalka Jabuuti. Xogo diblomaasiyadeed oo laga helaya dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in 17-ka bisha Janawari ee sanadka 2021-ka ay magaalada Jabuuti si rasmiya uga furmi doonaan wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Mar labaad waxaa la isla qaatay, sida ay xogaha diblomaasiyaed sheegayaan, in kulanku ka dhaco Jabuuti, iyadoo madaxda qaarkood soo jeediyeen in kulanka lagu qabto Jigjiga. Ugu dambayntiina waxaa laysku afkartay in Jabuuti lagu qabto. Waxay ilahan diblomaasiyaed intaasi ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu codsaday in la ballaadhiyo kasoo qaybgalayaasha kulanka oo golaha lagu wada hadlayo ay noqoto mid ay ka soo qaybgalaan beesha caalamku, gaar ahaana dowladda Britain oo Somaliland hore uga qaadatay ictiraafka 1960-kii. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isaguna qaybtiisa ka qaadanaya in Soomaalidu dib u midowdo, iyadoo madaxweyne Biixi iyo xubnaha la socda aanay aaminaynin, sida xogaha lagu sheegay, dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya oo loo arko saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa iyada lafteedu mucaaridka Soomaaliya ku dhaliilaan inay ka cagajiidayso wadahadallada labada dowladood, markaana isagoo madaxweyne Farmaajo ka faa'iidaysanaya, sida ay sheegaan mucaarid, dabayaaqada mudaxileedkiisa wuxuu awoodda saarayaa in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal loo furo si loo majara habaabiyo horu socodka doorashada Soomaaliya geli rabto horaanta sanadka 2021-ka. Waxaanay dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen in madaxweyne Geele, ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Farmaajo ay yihiin saaxiibo dhinaca siyaasadda ah, hase ahaatee ay Somaliland u muuqanin mid haysata gaashaanbuur siyaasadeed, maadaama wadamada Jabuuti iyo Etoobiya ay la safteen Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa lagu rajan wan yahayna kulanka ku soo casunto wadamada Kenya, Malaawi iyo sidoo kale Guinea Conakry oo ah wadamada ay hadda Somaliland inay xidhiir siyaasadeed oo qoto dheer kala dhexeeyo. Kulankan dhici doona 17-ka bisha Janawari wuxuu noqon doonaa mid meesha ka saara idadkii 30-ka sannadood soo taxnaa oo la doonayo in dhinacuun ay u dhacdo xaaladda labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi xogahani diblomaasiyadeed. Mudanayaasha.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey xeerka hay-adda caymiska qaranka oo lagu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel. Fadhiga maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominayey Mudane Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha Golaha Wakiilada, waxay xildhibaanada golahaasi cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka hay-adda caymiska qaranka Somaliland.
Yahay laba qodob. Xeerkan waxaa lagu magacaabayaa xeerka asaaska hay-adda caymiska qaranka. Laba, xeerkan waxaa loo adeegsanayaa dhammaan howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranka iyo mas-uuliyadda guud ee hay-adda oo ku fidsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, qodobkaa koowaad ha loo codeeyo.
Fadhigaas oo ay ka soo xaadireen 43 mudane, waxaa ogolaaday oo meelmarinta xeerkaasi 33 xildhibaan, halka ay diideen 10 mudane. Cid ka aamustayna ma jirin, guddoomiyuhuna muu codaynin.
Waxaa golaha fadhiya 44. Xeerka 1 ilaa 26 waxaa ogolaaday 33 xildhibaan, 10 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii caymiska qaranka hay-addu saasuu ansax ku yahay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Daney ayaa magaalada Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galayay shir ballaadhan oo hay-adda Heritage ku qabanaysa magaaladani toddobaadkani. Waxaa hore magaalada Garowe u yimid madaxweynaha Galmudug, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyeyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaano. Waxaa sidoo kale Garowe ku sugan qaar ka mida musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya iyo siyaasiyiin caan ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo gaadhay magaalada Garowe wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo iyo gaadiidka dagaalka lagu soo daadiyey guud ahaanba wadooyinka magaalada, waxaana socda baadhitaano culus oo lagu samaynayo baabuurta. Madaxweynaha Puntland Siciid Daney ayaa sheegay in mas-uuliyad dheeraad ah ay iska saarayaan sugidda amniga Garowe, oo uu sheegay in loo gartay inay martigeliso shir markii ugu horreysay Soomaaliya lagu qabanayo. Laamaha amniga Puntland ayaa la faray inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay ku kacdo falal lidi ku ah ammaanka iyo kala dambaynta. Dhinaca kale, 12kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa xabsiyada loo taxaabay dad ay ku jiraan wariyayaal, kuwaas oo loo haysto inay ka qayb qaateen mudaharaad ka dhacay magaalada Garowe oo looga soo horjeeday diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo sicir bararka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaanu warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.